Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii u horeysay saxiixday sharci caalami ah, Madaale oo abaalmariyey taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ka dambaysa, sababta hortaagan in horey loo sii wado dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqay magaalada Baxdo? Biixi oo gool siyaasadeed ka dhaliyey mucaaridka kadib tallaabo uu qaaday shalay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 20-ka Nofembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana, waxaa toddobaadadii tegay uu gaabis ku yimid dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid ah gobollada dalka, taasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay tago furimaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa soo baxaya shaki iyo tuhun ay muujinayaan saraakiisha xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibada ku xeeran oo ah in taliyaasha sare ee ciidanka qaarkood ay xagaldaacinayaan howlgallada. Xogta ayaa sheegaysa in dadka la tuhunsan yahay uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo qaybaha ciidamada gaarka u tababaran ay hoos tagaan. Villa Soomaaliya ayaa qabta in saraakiishaasi aysan daacad ka ahayn dhammaystirka howlgallada socda, islamarkaana ay xagaldaacinayaan howlgallada ciidamada iyo macawiisleyda. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa in taliyaashaasi oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ay ilaa hadda weli fulinayaan siyaasadii Farmaajo, maadaama Farmaajo loo arko inuusan la dhacsanayn in Al-Shabaab meesha laga saaro si walba ha ku timaadee. Farmaajo ayaa 5 sano uu madaxweyne ahaa dalka aan wax dagaal ah ku qaadin Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay dalalka saxiixay sharciga caalamiga ah ee ka dhanka ah isticmaalka iyo adeegsiga walxaha qarxa ee meelaha ay dadku ku badan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa shalay qalinka ku duugay heshiiskan oo ka dhacay magaalada Dublin ee dalka Ireland. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa ilaalinta dadka rayidka ah ee ku sugan aagaga dagaalka, isaga oo mamnuucaya gebi ahaanba isticmaalka hubka kiimikada ee goobaha dagaalka. Heshiiska ay Soomaaliya ku duugtay qalinka ayaa waxaa la dejiyey kol horena lagu saxiixay shir ka dhacay magaalada Geneva oo ay garwadeen ka ahayd Qaramo Midoobay 4-tii May ilaa 17-kii Juun 1925-tii, isagoo dhaqan galay 8-dii February 1928-dii. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga adeegsado walxaha qarxa. Waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab oo dowladda ay dagaal kula jirto ay sanad walba boqolaal rayid ah iyo mas'uuliyiin dowladeed ku disho waxyaabo loo adeegsaday qaraxyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qoraal uu soo saaray shalay ku magacaabay saddex guddoomiye degmo, kuwaasoo dhammaantood ah dhalinyaro aad ugu taageeri jiray baraha bulshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha degmada Boondheere oo horey ay ugu fadhisay Marwe Saynab Yuusuf Weheliye ayaa waxaa loo magacaabay Axmed Cabdulaahi Cumar Deyow oo si weyn baraha bulshada looga yaqaan, islamarkaana ka mid ah taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Deyow ayaa waxaa aad loogu xusuustaa in uu dagaal weyn ka wadi jiray baraha bulshada xilligii dowladdii Farmaajo iyo kacdoonkii la magac baxay Badbaado Qaran, isagoo madaxweynaha ka difaaci jiray aflagaadada iyo weerarka CBB da ee Farmaajo. Sidoo kale Yuusuf Madaale ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi oo laga dhigay Maxamed Sayid Cali, waxaana xilkaasi horey ugu fadhiyey Sugaal Cali Ayaanle, halka guddoomiyaha degmada Hodan loo magacaabay Cali Axmed Faarax, waxaana xilkaas laga qaaday Cabdifataax Xayir Ciise. Mas-uuliyiintan cusub ee Madaale magacaabay ayaa dhammaantood ka mid ahaa dhallinyaradii sida weyn qaybta ugu qaatay dhaliilihii madaxdii hore iyo dowladdii hore, islamarkaana taageerayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee Boondheere Maxamed Deyow oo taageerayaal badan ku leh Facebook, kaasoo ku caanbaxay dhaliilaha madaxweynihii hore, wuxuuna bartiisa Facebook saacado ka hor sawirka agaasimaha cusub ee Nisa Mahad Salaad oo geel guddoonsiinaya.
Ciidamadii Badbaado Qaran ee Farmaajo la dagaalamay, sawirkaasi oo uu ku muujinayo in maanta qasriga dalka uu ka talinayo nin 5 sano ka hor jidad laga xirtay. Waa sida uu hadalku u dhigay, taasoo macnaheedu yahay in nin walba uu hadda garanayo mirihii halgankiisa. Haatan Qatar. Koobka Adduunka ee FIFA waa tartan kubadda cagta oo caalami ah, waana mid ka mid ah dhacdooyinka isboorti ee ugu waaweyn adduunka. Xubnaha xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta FIFA ayaa afartii sanaba mar ku tartamaa horyaalka koobka adduunka. Horyaalkii ugu horreeyey ee koobka adduunka ee FIFA waxaa la qabtay 1930-kii. Tartankani ayaa dhaco afartii sannadood mar tan iyo markaas, marka laga reebo 1942-dii iyo 1946-dii dagaalkii labaad ee adduunka awgeed. FIFA World Cup ayaa ah dhacdo si weyn loogu tixgeliyo, waana ciyaaraha looga daawashada badan yahay caalamka oo idil, iyadoo ay ugu wacan tahay tirooyinka daawadayaasha rikoorka jebiyey oo ay ku jiraan in ka badan 3.5 bilyan oo daawadayaal, qiyaasii kala bar dadka adduunka, intii lagu jiray tartanka finalka 2018-kii. Xulka qaranka Faransa ayaa noqday xulkii ugu dambeeyey ee ku guuleystay koobka adduunka 2018-kii, kaas oo ka dhacay dalka Raashiya. Qatar ayaa loo qorsheeyey inay martigeliso koobka adduunka ee FIFA World Cup 2022-ka, November 20 ilaa December 18, 2022, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay ee lagu qabto wadamada Carabta iyo koobkii labaad ee adduunka oo gebi ahaan lagu qabto Aasiya kadib tartankii 2002-dii ee South Korea iyo Jaban. Koobka adduunka ee FIFA 2022-ka waa kii 22aad ee FIFA World Cup, wuxuu ka dhici doonaa Qatar. Koobkan ayaa noqon doonaa kii ugu dambeeyey oo ay ka qayb galaan 32 kooxood. Waxaa laga dhigi doonaa 48 kooxood oo ka qayb gelaya tartanka 2026-ka ee Maraykanka, Mexico iyo Canada. Waxa uu furmi doonaa 7da fiidnimo ee caawa. Ciyaarta furitaanka ayaa dhex mari doonaa Qatar iyo Ecuador garoonka Al Bayt Stadium. Waxaa la ciyaari doonaa 64 kulan, waxa uu socon doonaa 29 maalmood. Finalka ayaa la qaban doonaa 18-ka December 2022, waana maalinta qaranka Qatar. Tartanka 2026-ka waxaa si wada jir ah u martigelin doonaa wadamada Mexico, Canada iyo Maraykanka, taasoo ka dhigaysa Mexico dalkii ugu horreeyey ee saddex jeer martigeliyey. 18 wadan oo kala duwan ayaa martigeliyey ciyaaraha koobka adduunka, iyadoo Qatar ay noqon doonto wadankii 19aad ee tartankan 2022-ka martigeliya. Dibabarayaasha Maraykanka ayaa xiray sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hadda ku nool magaalada Springfield ee gobolka Virginia. Baaritaan ay samaysay waaxda amniga gudaha Maraykanka ee Homeland Security ayaa lagu sheegay in Coronel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke uu xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha u geystay shacab Soomaaliyeed sannadihii 1980-kii, kuwaas oo ay ku jiraan dilal sharciga ka baxsan, jirdil arxandaro ah iyo xabsiyeen aan sharci ahayn. Telefishinka CNN ayaa warbixin uu sameeyey 2019-kii ku sheegay in Tuke uu ahaa darawal Uber. Dhammaadkii sanadkan, xeerbeegti ku sugan Virginia ayaa Coronel Tuke ku heshay inuu jirdil u geystay nin xilligaas ahaa xoolo dhaqato, waxayna dhibanaha ku abaalmariyeen $500,000 oo magdhow ah. Coronel Tuke ayaa markan lagu soo oogay dacwad. Dembibaarayaasha ayaa sheegay in Khamiistii lagu xiray Springfield. Dembibaarayaasha Homeland Security ayaa sheegay in Tuke uu gaashaanle sare ka ahaa ciidamada xoogga dalka, uuna ahaa taliyaha guutada shanaad ee waqooyi galbeed Soomaaliya intii uu u dhexaysay May 1987-dii ilaa Julaay 1988-dii, xilligaas oo dalka uu haystay Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay u baxay kormeer ku tegay furimaha dagaalka ayaa gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada lafdhabarta u ah halganka socda ee ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo shacabka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baxdo kula hadlayey fagaaraha masjidka Cali Nuur oo ah saldhigga halganka diiniga ah ee ka hortagga fikirka guracan iyo gurmadka khawaariijta Al-Shabaab ayaa ku bogaadiyey sida nafhurnimada ah ee ugu guntadeen difaaca dhulkooda, ayuu yidhi. Waxa uu ku adkeeyey madaxweynuhu muhiimadda in wakhti kooban lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee ku haray gacanta cadowga, ayuu yidhi, isaga oo xusayna geesnimada iyo nafurnimada ay muujiyeen bulshada magaalada Baxdo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay qorshe adeegyada dowladnimada lagu gaarsiinayo degmooyinka dadkoodu iska dulqaadeen heeryada argagixisada, ayuu yidhi. Intaas aynu kusoo afbeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka war badan kuma doon waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.